Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacdu. Ghaswatu Badrin alkubraa, ghaswatu Badrin, Beder dagaalkeedii, Bedertii alkubraa ee weyneyd. Laba Beder baa jirtay siday culummadu tilmaamayaan. Mid waa middan weyn ee taariikhdeeda iyo dhacdadeeda aanu ka sheekayn doonno. Midna waxay ahayd waa tii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam iyo Abu Sufyaan ay ballanka wada galeen in la isku soo noqdo sanadka xigo. Marka Nebiga sal alla alay slam ballankii wuu fuliyey, ciidankiisii buu soo kaxaystay, meeshii lagu ballamay ayuu tegey. Ayaga marka maysan imaanin, ayaga maysan imaanin, ballanka waa ka baxeen, way baqeen. Nacam. Marka Badrin uulaa baa la yihahdaa, tanna waxaa lahaa Badr alkubraa, ghaswatu Badrin alkubraa. Ghaswatu Badrin waxay lahayd oy leedahay sabab keenay. Waxaa kaloo ay leedahay makaankii ay ka dhacday, iyadana in la sheego waa wax mudan. Waxay leedahayd nataa'ijtii ka soo baxday ghaswada, cadadka iyo tirada dagaalka muslimiinta galay. Sababahaasoo dhan ayaan ku daraasayn doonaa. Zamankeeda iyo wakhtiga ay dhacday Beder waxay ahayd fii shahri Ramadaan asaabic alcashar, yowm aljumca, fi sanati athaalitha min alhijra. Waxay dhacday bisha Ramadaan dhexdeeda, weliba bisha 17deeda, maalin jumco ah, sanadkii saddexaad ee hijriga, fi sanati athaaniya min alhijra, cafwan, fi sanati athaaniyati min alhijra, sanada labaad ee hijriga. Makaanka ay ka dhacday waa makaankii caanka ahaa, ciwaankana aan ku qaadanayo, waa dagaa meesha goobtii iyo ceelkii Beder ayay khaswada ka dhacday. Ciidankana waa arki doonaa. Ghaswatu Badrin, Beder duulaankeedii, alkubraa, Bedertii alkubraa ee weyneyd. Hiya Beder alfurqaanu waa midda kala saartay, alladii taasoo acaza Allahu Ilaahay uu ku ciseeyey oo uu ku xoojiyey bihi ayada alislaama, islaamka uu ku xoojiyey, oo wa rafaca uu ku koryeelay Allah subxaanahu watacaala manaarahu, islaamka calankiisa iyo astaantiisa, oo wadamasa uu ku tirtiray ashirka, shirkigiina uu ku tirtiray madaxyaweyntoodii waa la laayay maalinkaa. Maanta wixii ka dambeeyey hawshu way isbeddeshay. Wa kharaba wuu kharibay arkaanahu, tiirarkoodii iyo cududoodiina Allah subxana wa tacaala wuu kharibay. Wa sababuhaa, sababta keentay waxay ahayd ana arasuula sala allahu calayhi wasalam kharaja, wuu baxay, liyactarida, suu u hor istaago, ciiran, safar, liqurayshin, Quraysh ay leedahay, Quraysh ay lahayd, safartaasoo raajicatan ka soo noqotay min ashaami, xagga iyo Shaam. Wa kaana macahu, safarka la jirkiisa waxaa ahaa, wa kaana macahu, nebiga la jirkiisa waxaa ahaa oo la socday 313, 313 rajulan ee nin ayaa nebiga la socotay. Tirada marka hadda sheikha sida uu u dhigay, sida saxdaa waxay ahayd 300 baa nebiga la socotay, sidaasaa sugan. Ama tirada uu sheegay oo 13da ah hayru thaabit. Nacam, 13 waa la yidhi, waqiila 14. Nacam, cala taxqiiqi marka waxay ahaayeen 300 iyo dhowr, bidcata cashar ayay ahaayeen.
Falamaa calimat, markay ogaatay, Qurayshun, Quraysh, bidaalika, hor istaaggaas markay ogaatay, arsalat, waxay dirtay, 950, 750 ayay dirtay, rajulan oo nin, 900, 950 ayay dirtay, 950 ayay dirtay, rajulan oo nin, liximaayati gayrihim, liximaayati ciirihim, awrtooda iyo safartooda si ay u ilaaliyaan, iyo wa tijaaratihim, ganacsigooda. Fa saara ilayhim arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuu la socday, ciidankiisii buu la socday. Fa saara ilayhim arasuulu, nebiga wuxuu la socday sala allahu calayhi wasalam, biman cid macahu la jirkiisa ahay. Wa qaatalahum, wuuna la dagaalamay, qitaalan, dagaal, shadiidan, adag. Nacam. Wa ayada Allah, allah wuxuu ku xoojiyey, almuslimiina, muslimiinta wuxuu ku xoojiyey, bilmalaa'ikati, malaa'ig buu Ilaahay ku xoojiyey, maadaama laga badan yahay 950 iyo 300 iyo dhowr, wax isku dhigma maaha, waa tiro aad u kala fog wey. Wa ayada Allahu, allah wuu xoojiyey, almuslimiina, muslimiinta, bilmalaa'ikati, malaa'igtii ayuu ku xoojiyey. Fanhazama, way jabeen, almushrikuuna, mushrikiintiina way jabeen. Wa tabicahum, waxaa raacay, dabagalay, almuslimuuna, muslimiintii baa dabagalay, yaqtuluuna, xaal ay laynayaan, waya'siruuna, xaal ay soo qafaalanayaan. Ilaahay guusha wuxuu siiyey muslimiinta. Fa qutila, waxaa laga dilay, min almushrikiina, gaalada, 70 rajulan, 70 nin ayaa laga dilay. Minhum, waxaa ka mid ahaa raggaa la dilay, Abujahlin, Abujahl baa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cutba iyo Shayba oo ibnaa Rabiica ahaa, iyo Waliid ibnu Cutba, Umayat ibnu Khalaf. Odayaashaasoo dhan baa ka mid ahaa maalinkaa dadkii la dilay. Wa usira, waa la qafaashay, minhum, gaalada xaggooda, 70, 70, asiiran oo maxbuus. 70na waa laga soo qafaashay oo waxay noqdeen maxbuusiin bay noqdeen. Wa qutila, waxaa laga dilay, min almuslimiina, muslimiinta, 14, 14, rajulan oo nin. 14na muslimiinta laga dilay. Weliba waxay kala ahaayeen ragga iyagoo la dilay 14kaas, lix ka mida waxay ahaayeen muhaajiriin, lix kalena waxay ahaayeen Khasraj, labana waxay ahaayeen ree Aws. Sidaasay tirada 14ka ayay ahayd. Huma kadib amara, nabiga wuxuu amray dadka lasoo qafaashay, waxaa ka mid ahaa Camr bnu Alcaas ayaa ka mid ahaa maalinka dadka lasoo qafaashay, oo gabadha nebiga qabay sala allahu alayhi wasallam, Zaynaba. Nacam. Uma amara nabiga, uma amara arasuulu, rasuulku wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam, bidafni qatla almuslimiina, muslimiinta dadkii laga laayay oo ka shahiiday in la aaso, iyo walmushrikiina, gaaladiiba dee waa in la asturo. Wa rajaca, nabigu wuu laabtay, ila almadiinati, magaalada Madiina ayuu u laabtay isagoo guulaystay. Walamaa qaarabaha, markii uu nebigu u dhowaaday magaalada Madiino, talaqathu lwalaa'id, nebiga waxaa la kulmay walaa'id, yacni addoommadii iyo dadkii soo dhoweynahayey iyo ilmihii iyo bulshadii ayaa nebiga ka hortegay, bidufuufi, ayagoo durbaana garaacaya, yunshidna, weliba shicir tirinahayo oo leh: "Talaca albadru calayna min hanaayati alwidaac." Hadalka uu sheikha halka soo geliyey waa laga fiicnaa. Sida saxdaa waxay ahayd nashiidadan iyo soo dhoweyntan markii nebiga uu ka soo laabtay dagaalkii Tabuuk sanadkii sagaalaad ayay ahayd.
Cala ataxqiiq min ahli lcilm, taasna ku baraarug. As'ila: maa ghaswatu Badrin? Beder dagaalkeedi muxuu ahaa? Alkubraa. Maa sababuhaa? Sababkii iyo arrintii keentay maxay ahayd? Maadaa calimat camilat, maxay fashay Qurayshun bacda an calimat, markay ogaatay, bidalik, inuu nebiga hor istaagahayo ciidankooda ee safarkooda iyo awrtooda? Bimaada ayada Allahu almuslimiina? Muslimiinta Allah muxuu ku xoojiyey fii hadihi alghaswati, duulaankan dhexdiisa? Kam cadadu alqatla min almushrikiina waalmuslimiina? Muslimiinta meeqaa laga dilay iyo muslimiintaba? Muslimiinta meeqaa ka shahiiday, gaaladana meeqaa laga dilay? Bimaada amara arasuulu sala Allahu calayhi wasalam? Nabiga muxuu amray bacda dalika, intaa kadib, in la asturo oo la aaso? Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.